14aad, haddii aad sidaan samaysid, weligaa kama walwali doontid mahadnaq la'aan. Dhowaan ayaa aan la kulmay nin ganacsade ah ku nool Texas kaas oo xanaaq la gubanaya. Waxaa la ii sheegay in uu 15 daqiiqo gudaheed iiga sheekayn doono dhacdo ku dhacday. Sidii ayaa uu sameeyey. Dhacdada uu ka xanaaqsan yahay waxaa ka soo wareegatay 11 bilood, balse weli waa uu ka gubanayaa. Wax kale kama sheekayn karo aan ka ahayn in uu $10,000 shaqaalihiisa habeenkii sanadka cusub ahayd uu siiyey, qiyaas ahaan $300 qof walba, balse hal qof oo ka mid ah uusan "Waa mahadsan tahay" ku oran. "Waa aan ka shalaayaa in aan siiyey," ayaa uu yidhi. Confucius ayaa yidhi, nin xanaaqsan sun ayaa ka buuxda. Ninkan sun ayaa ka buuxday, runtiina waa aan ka naxay. Waa nin 60 jir ah, qolyaha caymiska caafimaadkuna haddii ay caafimaadkiisa eegeen waxa ay ku qiyaaseen in 14 ilaa 15 sano oo dambe uu sii noolaan doono. Saas oo ay tahay, hal sano oo wakhtigaas ka mid ah ayaa uu ku khasaariyey xaraarnimo iyo niyadjab uu ka qabo dhacdo laga soo tegay. Waa aan ka naxay runtii. Inta uu xanaaq iyo qamuunyo dhex galgalanayo, waxaa fiicnayd in uu isweydiiyo sababta loogu mahadcelin waayey. Laga yaabee in uu mushaarka ku yareeyey shaqaalaha islamarkaasna uu shaqada ku badiyey. Laga yaabee in ay lacagtaas sanadka cusub ah aysan u arkin hadiyad, balse ay u arkaan in ay xaq u leeyihiin. Laga yaabee in uu ahaa qof dhaliil raadin badan oo aan la hortagi karin, sidaas darteedna ay cidina ku dhici weyday ama cidina aysan doonayn. Laga yaabee in ay isdhaheen lacagta inta badan canshuur ayaa ay u go'aysaa, sidaas darteed ayaa la idiin siiyey. Dhanka kale, laga yaabee in shaqaaluhu ay ahaayeen danaystayaal oo shakhsiyad iyo dhaqan xun. Laga yaabee sidaan, laga yaabee sidaas. Intaas in ka sii badan anigu kaama badiyo. Balse waxa aan ogahay wax Dr. Samuel Johnson ii sheegay: mahadnaqu waa geed mirood beerasho fiican ku baxa. Dadka xunxun kama helaysid ninkaani, aadaanaha iyo dhaqankooda midkoodna wax kama aqoonin. Haddii aad qof noloshiisa badbaadisid, ma ka rajaynaysaa in uu kuu mahadceliyo? Laga yaabee, balse Samuel Leibowitz oo caan ku ahaa qareennimada dambiilayaasha ka hor inta uusan garsoore maxkamadeed noqon, 78 nin ayaa uu ka badbaadiyey in koronto lagu dilo. Mataqaan inta qof hakatay oo ku tiri "Waa mahadsan tahay" ama hadiyad u soo dhiibtay maalin dambe? Imisa? Qiyaas. Waa aad saxan tahay, waa midkoodna. Nebi Ciise waxa uu hal galab gudaheed daaweeyey 10 qof oo juudaan qabta. Balse mataqaanaa inta qof ee u mahadcelisay? Hal mid. Markii uu asxaabtiisii weydiiyey meeye sagaalkii kale, mar hore ayaa ay carareen ayaga oo aan mahad celinin. Haddaba aan ku weydiiyee, maxaa aniga iyo adiga ama cid kale u doonaysaa in loo mahadceliyo? Marka ay lacag tahay, waxa aad bixisayna waa kasii rajo xun tahay. Charles Schwab waxa uu ii sheegay in uu lacag haye bangi uu ka badbaadiyey khayaano lacageed in lagu ogaado. Lacag hayahani lacagtii bangiga ayaa uu suuqa uga ganacsanayay. Schwab ayaa lacagtii ka dhimanaatay u buuxiyey si uu uga badbaadiyo in uu xabsi ku galo haddii lagu ogaado. Lacag hayahaasi ma mahadnaqay? Haa, intii xoogaa ahayd. Kadibna Schwab ayaa uu dib ugu soo jeensaday oo eedeeyey oo u gafay, waa ninkii xabsiga ka badbaadiyey. Haddii mid ka mid ah xigaaladaada aad siisid lacag $1 malyan ah, mahadnaq ma ka sugi lahayd? Andrew Carnegie ayaa sidaas sameeyey. Balse haddii Andrew Carnegie uu godka ka soo bixi waxyar kadib markii uu dhintay, waa uu yaabi lahaa markii uu arko qaraabada oo habaaraya. Sababta oo ah Andrew 356 malyan ayaa uu sadaqo ahaan danta guud ugu bixiyey markii uu dhimanayay, qofkaana 1 malyan keliya ayaa uu ka siiyey. Waa sida dabciga bani'aadamku iska yahay. Markastaana waa sidaas oo iskama bedeli doonaan. Haddaba ma aynu sideedaas ku aqbalno? Ma aan dhabta aragno sida Marcus Aurelius, mid ka mid ah dadkii ugu murtida badnaa ee weligood soo maray boqortooyadii Roomaanka. Buuggiisa nolol maalmeedka ayaa uu ku qoray: maanta waxa aan la kulmayaa dad hadal badan oo danaystayaal ah, isla weyn, aan mahadnaq aqoonin. Balse taasi dhib iguma hayn doonto, maxaa yeelay ma sawiran karo adduun aan dad noocaas ah lahayn. Taas ayaa macno samaynin, miyaa aysan ahayn? Haddii aniga iyo adigu aan mahadnaq raadinteed isaga daba wareegno oo isweydiinayno ciddee ku eedaynaa? Ma dabciga bani'aadamkaa sidaas ah mise inagaan aqoonin? Yaynaan sugin mahadnaq. Haddii aynu xoogaa helno, waa ina ka farxin. Haddii aynu weynana, dhib ina kuma hayn doonto. Waa kan waxa ugu horreeya ee aan doonayo in aan cutubkan ku muujiyo. Dadka waa u dabiici in ay ilaawaan mahadcelinta. Haddaba haddii aynu u wareegayno in la inoo mahadceliyo, wadna xanuuno badan ayaa inagu soo socda. Waxa aan aqaan islaan New York degan oo markasta ka cabanaysa in ay kali tahay.
Qaraabadeeda dhan ma doonayaan in ay u soo dhowaadaan, layaabna malaha. Haddii aad booqatid, waxa ay saacado kaaga sheekayn gabdhaha ay eedada u tahay iyo wixii ay u soo qabatay oo dhan markii ay yaryaraayeen. Waa ay quudin jirtay ayaga oo jadeeco iyo qaamo qashiir, cuman bacuur, wadaqaba iyo weliba xiiq dheer. Sannado ayaa ay korinaysay, mid ka mid ah jaamacad ayaa ay ka bixisay, tan labaadna waa ay korinaysay ilaa ay ka guursatay. Gabdhahani ma u yimaadaan eedadood? Haa, hadda iyo horeyba, weliba ayaga oo waajib u arka. Balse waa ay ka cabsadaan in ay soo booqdaan. Waxa ay og yihiin haddii ay u tagaan in ay saacado fadhin doonaan ayaga oo eedaymo keli ah dhagaysanaya. Si xaraarnimo ah ayaa ay ula dhaqmaysaa, eedaynaysaa oo cuqdad la neef tuurtaa haddana. Haddii aan loo imaanina, wadne xanuun ayaa ay isku ridaa. Wadne xanuunkeedu ma dhabbaa? Haa. Dhakhtarku waxa uu yidhi wadanaheeda waxaa saamaynaya dareenkeeda, wadne garaac xaddhaaf ah ayaa ku dhacaya. Sidaas oo ay tahay, dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in aysan waxba u qaban karinin sababta oo ah dhibteeda ayada ayaa keenaysa. Islaantaani waxa ay raadinayso waa jacayl iyo dhugmo in loo yeesho. Balse mahadnaq ayaa ay u taqaan. Weligeedna ma heli doonto mahadnaq iyo jacayl midna sababta oo ah ayada ayaa dalbanaysa. In ay xoog ku leedahay ayaa ay u qabtaa. Islaamo badan oo waxaa jira ayada la mid ah, dhammaantood waxaa haya cudur ay ka qaadeen mahadnaq la'aan, cidlayn iyo kalinimo. Muddo ayaa ay sugayeen in la jeclaado, laakiin qaabka keli ah ee ay rajo in la jeclaado ah ku heli karaan waa in ay joojiyaan dalbashada oo ay bilaabaan in ay dadka kale jacayl u shubaan, kadib ay rajeeyaan. Tani ma aragti qaloocan oo aan dhab ahayn baa? Sidaas ma aha. Waa sida garaadka suubani, caqliga saliimka ahi qabo. Waa qaab fiican oo aniga iyo adiguba aynu farxad ku heli karno. Aniga ayaa og. Aniga ayaa ku arkay qoyskayga dhexdiisa. Hooyaday iyo aabahay dadka kale in ay caawiyaan ayaa ay ku farxi jireen. Dad sabool ah oo dayntii ka badatay ayaa aanu ahayn. Sidaas annaga oo sabool u ah ayaa haddana waalidkay weli lacag ugu deeqi jireen xarunta agoomaha sannad kasta. Hooyaday iyo aabbahay weligood ma aysan booqan xaruntaas agoomaha, sidaas darteedna weligood looma mahadcelin ayaa ay u dhowdahay aan ka ahayn qoraal ahaan. Balse mahadcelin weyn ayaa ay haysteen, maxaa yeelay waxa ay ku faraxsanaayeen in ay carruurtaas yaryar caawinayaan ayaga oo aan abaalmarin ka rajaynayn. Markii aan xaafadda ka tagay, lacag ayaa aan waalidka sannad kasta u soo diri jiray si ay naftooda wax ugu iibiyaan. Balse waa dhif ahayd in ay sidaas sameeyeen. Marka aan xaafadda imaado ayaa aabe ii sheegaa in lacagtii ay dhuxul iyo cunto ugu gadeen islaan deriska ah oo laga dhintay oo carruur badan haysata, taas oo aan haysan wax ay wax ku gadato. Maxaa ay ka heli jireen wax bixintan? Farxadda laga helo in aad wax bixisid adiga oo aan sugaynin in wax kaaga soo noqdaan marnaba. For, waxa aan rumaysanahay in aabbahay uu u qalmo qeexitaanka shakhsiga dhabta ah ee uu Aristotle ku qeexay in uu yahay nin u qalma in uu farxad haysto. Waxa uu yidhi ninka dhabta ahi waa uu ku farxaa inuu dadka kale caawiyo, balse waa uu ka qajilaa in asaga caawimaad loo sameeyo. Waa astaan sarrayn ah in aad caawimaad bixiso, balse waa astaan hoosayn ah haddii adiga lagu caawinayo. Waa kan qodobka labaad ee aan doonayo in aan cutubkan ku sheego. Haddii aynu farxad doonayno, aynu iska dayno in aynu mahadnaq iyo mahadnaq la'aan kala raadinayno, waxbixinteennana aynu u bixino farxad aan waxbixintaas ka helayno darteed. Waalidiintu kumanaan sano ayaa madaxu la xanuunaa caro ay u qabaan in carruurtoodu aysan u mahadcelin. King Lear ayaa ku calaacalay ilmo aan lahayn mahadnaq waxa uu ka dhaawac badan yahay qaniinyada masaska nooca ugu xun. Balse carruurtu sidee inoogu mahadcelinayaan haddii aynaan barinin? Mahadnaq la'aantu waa iska dabiici, sida cawska ayaa ay u baxdaa. Mahadnaqu waa sida ubaxa, biyo badan, baxnaanin, falitaan, jacayl iyo ilaalo ayaa uu u baahan yahay. Haddii ilmahaynu ay yihiin kuwo aan mahadnaqin, yaa eedaas iska leh? Laga yaabee inaga. Haddii aynaan weligeen u sheegin in dadka u mahadceliyaan, sidee uga sugnaa in ay inoo mahadceliyaan? Waxa aan aqaanaa nin Chicago ku nool oo sabab u heli kara in uu eedeeyo carruurta islaantiisa dhashay. Warshad kartoomada samaysa ayaa uu sidii addoonkii ugu shaqayn jiray, toddobaadkiina ugu badnaan $40 ayaa uu heli jiray. Islaan laga dhintay ayaa uu guursaday, waxa ay ka dhaadhicisay in uu lacag bangi ka daymo oo labadeeda wiil waxbarasho jaamacadeed looga bixiyo. $40 ayaa uu cuntada, kirada, shidaalka, dharka iyo waxbarashadaba ku bixiyaa. 4 sano ayaa uu sidaas ku aday sidii dameerkii u shaqaynayay, weligiisna uusan ka caban. Wax mahadcelin ah ma ka helay? Maya, islaantii iyo carruurteedii ayaa wixii oodhan sheegtay. Weligoodba uma aysan malaynin in adeerkoodan uu yahay shakhsiga caawiyey, uuna mudan yahay in loo mahadceliyo. Eedaas yaa leh? Wiilasha? Haa, balse hooyada ayaa sii eed badnaanaysa. Waxa ay u fakartay in ay ceeb ku tahay in wiilasheeda yaryar waajib iyo culays daymeed fuulo. Ma aysan doonayn. Wiilasheeda ma aysan doonayn in ay dayn wax ku bilaabaan.
Balse weligeed kuma aysan fakarin in ay dhahdo, adeerkiin boqorsanaa, waxbarashadii oo dhan asagaa idinka caawiyey, waa waxa ugu yar ee ay samayn kartay. Waxa ay u qabtay in ay wiilasheeda ka badbaadinayso amaah bangi, balse dhabtii waxa ay ku sii daynaysay nolol ay u qabaan in adduunku ku khasban yahay in uu wax walba siiyo. Waxaa kale oo ayana fakar halis ah ahaan lahaa in mid ka mid ah wiilashaani lacag amaahdo, bixin waayo, hadhowna la xiro. Waa in aan xasuusnaanaa in carruurteennu yihiin wixii aynu ka dhigno. Tusaale, habaryartay Viola Alexander oo degan West Minnehaha Parkway, Minneapolis, waxa ay tusaale ifaya u tahay hooyooyinka oo dhan. Markii aan yaraa ayaa habaryar Viola waxa ay gurigeeda u qaadatay hooyadeed si ay u xanaanayso, waxa ay sidoo kale keentay ninkeeda hooyadiis. Indhaha ayaa aan hadda isku qaban karaa, kadibna waxaa ii muuqan kara labadan islaamood oo waaweyn oo dabka guriga habaryar Viola ag fadhiya. Dhib ma ay ku hayeen? Haa, in badan ayaa aan malayn. Balse weligeed kama dareemi karaysid. Waa ay jeclayad labadaba, dharka ayaa ay ka bedeli jirtay, waa quudin jirtay, xasiloonina dareensiin jirtay. Intaas waxaa dheer, habaryar Viola waxa ay haysatay lix carruur ah oo ay dhashay, balse weligeed uma arkaynin in shaqo bilad mudan ay qabanayso ama in abaalmarin lagu siiyo in ay duqyaashaas hayso. Hadda meeday habaryar Viola? Hagaag, hadda ninkeedii 20 sano ayaa uu mootan yahay, shan carruurteedii ah oo korayna waa ay haysataa, dhammaantood waxay isku cayrsadaan in mid walba ay gurigiisa kula noolaato. Carruurteedu aad ayaa ay u jecel yihiin, kama daalaan weligood. Ma mahadnaq xaddhaaf ah baa? Maya ee waa jacayl sukulan. Carruurtaasi waxa ay ku koreen naxariisteeda faafaysa ee la dareemi karayo. Hadda ma la yaabaa in ay dhanka kale xaaladdu isu beddeshay oo ay ayagu jacaylkii muujinayaan? Haddaba aynu xasuusanno, si aan u korino carruur mahadnaqa yaqaana, waa in aynu inagu nahay dad mahadnaqa. Aynu xasuusanno carruurtan yaryari dhagaha ayaa ay wax ka bartaan, daawadaana waxa aynu samaynayno. Si aynaan u muujin in aan yasayno wax qof inoo sameeyey innaga oo carruurteennuna inala joogto, aynu joojino. Weligeen yaynaan oranin bal eeg afmarisyadan, eeddo Sue ayaa inoo soo hadiyeysay. Ayada ayaa toshay. Wax lacag ah kagama baxin faalladaas. Waxaa laga yaabaa in ay wax yar inoola muuqato, balse carruur ayaa ina dhagaysanaysa. Haddaba waxaa fiican in aynu dhahno, bal eeg wakhtiga tirada badan ee Sue ay gelisay alaabtan in ay inoo soo samayso. Miyaa aysan qof fiican ahayn? Aynu mahadcelin u qorno hadda carruurteennuna si aan ogaan lahayn ayaa ay u nuugayaan dabcigeennaas ammaanta iyo mahadnaqa wata. Si aad uga dheeraatid cuqdada iyo walwalka aad ka qabaysid in aan dadku ku mahadnaqin, waa kan qaanuunka saddex aad: intii aad ka walwali lahayd in aan laguu mahadnaqin, mahadnaqba marka hore yaa aynaan suginba. Aynu xasuusanno in Nebi Ciise astaaweeyey 10 qof oo juudaan qaba, haddana hal qof uu u mahadceliyey. Anu xasuusnaano in habka kali ah ee raynrayn lagu helo ay tahay in aadan naawilin wax mahadnaq ah, balse aad wax u bixisid si aad dadka kale uga farxisid. Aynu xasuusnaano in mahadnaqu yahay astaan la beerto. Haddaba haddii aynu carruurteenna ka doonayno mahadnaq, waa in aynu u tababarnaa oo ku beernaa. Cutubka hal shan aad $1 malyan ma ku doorsan beddelan lahayd waxa aad haysato? Harold Abbott waxa aan aqaanaa muddo sannado ah. Waxa uu ku nool yahay 820 South Madison Avenue, Webb City, Missouri. Maalin ayaa aan ku kulannay magaalada Kansas, waxa uuna ii qaaday beertayda oo ku taal Belton, Missouri. Intii aan jidka kusii jirnay ayaa aan weydiiyey sida uu walwalka isaga ilaaliyo, waxa uuna ii sheegay sheeyo dheer oo aanan weligay ilaawi doonin. Waxa uu yidhi, aad ayaa aan u welweli jiray, balse xilligu ah sanadkii 1934, aniga oo lugeynaya waddada West Dougherty ee magaalada Webb City ayaa aan arkay muuqaal hal mar baabi'iyey walwalkaygii. Wax tobankaas ilbiriqsi gudahooda waxa aan ku bartay wax aanan 10 gu oo lasoo dhaafay aanan ku baran. Muddo 10 sano ah ayaa aan dukaan ku lahaa Webb City, lacag kali ah igama khasaarin xilligaas ee amaah badan ayaa aan dhex dhumbaday, taas oo 7 sano igu qaadatay in aan dib u bixiyo. Markaas aan lugaynayo shalay oo kale ayaa dukaankaygii xirmay, markaasna waxa aan u socdaa bangiga Merchants and Miners si aan lacag uga soo daynto oo aan Kansas ugu aado si aan shaqo uga helo. Aniga oo si niyad jab ah u soconaya oo tabartii iyo rajadii oo dhan iga dhammaatay ayaa aan arkay nin waddada soo haya oo aan lugo lahayn. Waxa uu ku fadhiyaa alwaax ballaaran oo uu shaagag taayiro ku sameeyey. Asaga ayaa isku wadaya, labo jab oo alwaax ah ayaa uu gacmaha ku kala haystaa. Waxa aan ku soo beegmay asaga oo markaas waddada soo gooyey oo qarka waddada ka gudbaya una gudbaya dhinaca dadku maraan. Markii uu dhankayga u soo yara leexday ayaa indhahayagu isqabteen. Dhoolo caddayn iyo bariido ayaa uu isugu kay daray. Mudane, arooryo wanaagsan. Waa subax wanaagsan miyaa ayna ahayn? Sidaas ayaa uu igu yidhi asaga oo niyad ka muuqato. Waa aan istaagay, cabaar ayaa aan eegay, kadibna waxa aan dhabaystay hodannimada aan ku jiro. Laba lugood ayaa aan leeyahay, waa socon karayaa.